Hooyo, maantay maxaad ugu hortaagan tahay markii labaad inuu gabar kuu keensado, uu ku dhaho, "Hooyo, inaan guursadaan rabaa"? Shalay waad yareedaa tiri hooyo, maanta waa 25 jir ah. Hooyo, maxaad ugu diideysaa? Markaasay tiri, maantay ma wuxuu bilaabay inuu adigu ii kaa soo dacweeyo anigoo hooyadii ah? Hooye, dacwo maaha, waxaynu nahay famil isqaban kara, waxna isku sheegi kara. Maanta walaal wuxuu yidhi inaan guursadaan rabaa. Dee hooy, inaan ku faraxno, aan garab istaagno u ahaa, aa u muujinno shalay wuxuu noo soo qabtay, maanta inaan u gudno abaalkaa hooyo. Laakiin hooyo macaan, maanta haddaan u diidno, aan ku dhahno maya, ma guursanaysid, hooyo soo qalbi jab ma aha? Waxay dhahday, wiilkayga anigaa ku iri ma guursanaysid, ma guursanaysid. Haddii uu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, waa ku mahadsan tihiin sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin. Waxaan rajaynayaa anagoo wada jir ah intaana ka badan inaan gaari doono hamigeena ugu horeeya oo ah inaan gaarno 200,000 oo subscribe. Channelkan waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin aan ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed inay wax badan ka bartaan, kuweena qalbi jabsanne ay arkaan dad ka daran inay jirto, noloshuna ay tahay maantii haddii aad faraxsan tahay, beri hadday murug ku qabsato in farxadda ay kuu dambaynayso. Wax walba laguma nagaado. Haddii aad farxad haysato, waxaa laga yaabaa inay murug kuu dambayso. Haddii aad ku nooshahay murug maantane, waxaa laga yaabaa beritoole inaad farxad ku noolaato. Mar walba ha niya jabin, waxaa haysatana ku qanac. Mar walba haddaad Ilaahay talada saarato, dhibaato walba oo ku haysato waad ka gudbaysaa. Waa hoyga dhiirigelinta bulshada Soomaaliyeed. YouTube-ka Hiigsi waa YouTube aan ugu soo gudbiyo qisooyin aad u kala duwan ila soo wadaagaan bulshada, hadday ahaan lahayd mid muruga, mid farxad iyo arrimo famil intaba. Waana mid bulshada ay wax badan ka faa'idi doonaan, anaguna ay noo noqon doonto cashir. Waxaa idinka codsanayaa channelkeeni labaad ee Somali Ten aan ugu talagalay inaan barnaamijyo kale kusoo gudbiyo in dhammaantiina aad baxdaan channelkeena aad aadaan. Muuqaalkan aa hadda daawanaysid qaybtiisa qoraalada ayaan soo dhigi doonaa linkiga channelkeena cusub. Waa rajeynayaa halkaane inaad imaan doontaan Team Hiigsi Number One, channelkeena labaad. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool magaalada Kismaayo. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay isla magaalada Kismaayo. Waxaan ahaa curudka reerka. Waxay iga yaraayeen lix, anigaan ugu weynaa. Nasiib daro, anigoo yar, da'daydu 7 jir ay tahay, waxaa geeriyooday aabbahay, Allah u naxariisto. Hooyaday dhexda ayaa noo xiratay, si adagna way noo soo korisay. Runtii markaan gaaray da'da 10 sano, waxaan bilaabay iskool. Hooyadeyna waxay lahayd ganacsi oo iyada gacanta ay ku haysay. Wuxuu wakhtiga socdo, da'da 17 sano markaan gaaray oo nin aqli leh, hooyadiina caawin karaa aan noqday, waxaan go'aansaday gebi ahaanba waxbarashada inaan ka haro si hooyaday aan u garab istaago, aana la koriyo ilmaha walaalahay oo hooyo aabba iyo hooyo u tahay. Halkaas ayaan go'aan waxaan ku gaaray in waxbarashada aan ka haro. Hooyo aad bay ugu faraxday inaan caawiyo, garabkeedana aan istaago. Waayo hooyo maalin inay baxdo ayay suuqa ka soo adeegi jirtay, haddana maalinta xigta iyada ayaa iibin jirtay. Markay suuqa wax ka doonato way xiri jirtay dukaankeeda. Saas daraaddeeda in dukaanka hooyo uunan xirmin ayaan go'aan ku gaaray, aniguna inta awooddeyda aan isku geeyo. Waxaan ka haray dhammaan dhallinyaradii, kubaddii aan dheelaayay, wax walba hami aan lahaa. Waxaan ku soo koobay inaan hooyaday garab istaago, mar walbana aan noqdo garabkeeda ee ku faanto, wax walbana halkaa aan isaga joojiyo. Wixii xilligaa ka dambeeyey da'deeda 17 jirka, waxaan garab u ahaa hooyaday, waxaan la shaqayn jiray hooyaday. Wuxuu wakhtiga socdo, hal sano anoo hooyo la shaqaynayo ayaan dukaanka hooyo waxaan ka bartay gabar. Markaa da'deyda 18 jir ayuu ahaa. Hooyo way igu faani jirtay. Waxay bilaawda hooyo inay iska nasato, ay xaafadda joogto, ganacsigeedana ay aniga igu aaminto. Wuxuu wakhtiga socdo, hooyana aan garabkeeda ahay, ayaan da ahaan waxaan gaaray 20 jir. 2 sano ayaan waxaan la socdaa gabar. Habeen habeenaha ka mid ah, anigoo ka imid shaqada, xaafadda imid oo hooyo cashe ay ii gurtay, aan cashaynayo, ayaa waxaan ku dhahay, hooyo, maanta waxaan noqday nin weyn. Runtii waxaan dareemayaa in wax badan maantay aan kugu soo kordhiyey. Haye tiri, wiilkayga, runtii waad i garab istaagtay, waxaa idinku soo koriyey nolol adag.
Ganacsiga waxaan ka soo bilaabay miis yar oo aan loos soo saaray. Maantina waad arkaysaa hooyo heerka aan gaarsiisannahay. Adiguna hooyo waan kugu faanaa. Waxaa gablamay qofkii wiil la'aan ah. Wiil ha yaraado ama ha weynaado, runtii waxtar ayuu leeyahay. Waan kugu faanaa hooyo. Runtii waxaad ila soo korisay walaalaha, waxaad ka hartay waxbarashadii, facaaga meeshay maraan gebi ahaanba waad iska joojisay. Kuma aynan qaadin dhalinyaronimada. Waxaa go'aansatay hooyo inaad hooyadaa iyo walaalaha garab istaagto. Waan kugu faanaa hooyo, taasi waa waajib. Markaan arkay adigu dhibaatada iyo rafaadka aan ugu korinaysid hooyo, 7 sano ayaan jiray markuu aabba geeriyoonayay. 10 sano ayaad hooyo guriga waxaad u ahayd hooyo iyo aabbo. Xilligii hooyadii aan caawin lahaa markaan soo Gaarane, waxaan go'aansaday hooyo wax walba inaan ka hormariyo inaan hooyaday garab u noqdo. Waana ku faraxsanahay hooyo maanta inaan garabkaaga ku ahay. Hooyo, waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego. Hooyo, waxaa jirta gabar anigoo hal sano meesha ka shaqaynayo aan isbarannay. Hooyo, gabadhaas ayaan wada soconnay. 2 sano ayuu hadda xiriirkeena marayaa. Hooyo, gabadhaa aad baan u jeclaaday. Waa gabar aad u wanaagsan. Galabta ayay soo wacday iyadoo aad u murugaysan. Waxay igu dhahday familka, waxay igu dhaheen nin ayaan kugu daraynaa, anigana adiga ku jeclahay. Aniguna waxaan ku dhahay familka wiil ayaan xiriir la leeyahay. Waxay igu dhaheen wiilka noo keenso. Hooyo, waxaan rabaa gabadhaasi hooyo inaan guursado. Hooyo, waa jeclahay, ma raba inuu nin kale iga guursado. Hooyo, waxaan rabaa inaad arrintaas iga caawiso. Maanta adaan kuu shaqeeyaa, anigu wax joornaati ah kaama qaato, imana siinin. Waxaan aaminsanahay xoolaha hooyaday inay aniga xoolahay yihiin. Saas daraaddeeda hooyo, waxaan rabaa gabadha jacaylkaygii koowaad ah inaan hooyo ku guulaysto. Arrintaas ayaan rabaa hooyo inay iga caawiso. Aad bay u xanaaqday hooyaday. Waxay tiri wiilkayga, waxaa xaqiiq ah inaad tahay wiil aad u yar, da'daaduna maanta 20 jir aad tahay. Ma og tahay hooyo, guurka aad buu u dhib badan yahay. Hooyo, gabadhaas waxaa laga yaabaa inayna jacayl kuu qabin. Maanta wiil yar oo dukaankaa iibinayo, mas-uul ka ah, hooyadii leedahay, gabar walba aragto waxay rabtaa hooyo keliya inay wax naga khasaariso. Hooyo, wiil yar ayaa tahay, weli ma aadan gaarin da'dii aad ku guursan lahayd. Waan jeclahay hooyo macaan inaad guursato, laakiin hooyo xilligeedii maaha. Waad og tahay dhibaato iyo rafaad ayaan kugu soo koriyey. Habeeno badan ayaad hooyo gaajo ku seexateen. Mar walba aa idinka gaajo ku seexanaysaan, waxaa laga yaabaa anigu maalin iyo barkeeda inaana hooyo waxba cunin. Maantay oo aad garab ii noqotay, 20 jir aad tahay, xooggaagii, xeeladaadii iyo aqligaaga aan u baahannahay hooyo. Hooyo maya, hadda ma guursanaysid. Da'daada aad bay u yartahay hooyo. Weli wiilkayga anigaa kuu baahan. Ma rabo inaad guursato haddii aad i jeceshahay. Aan kugu soo koriyey agoonnimo. Hooyo, gabadhaa waa inaad iska fasaxdaa, aa ku tidhaahdaa anigu hadda guur diyaar uma ihi. Hooyaday iyo walaalahay ayaan maaragtay maantay xooggayga u baahan, ma awoodo inaan guursado. Ku dheh hooyo, haddii aad i jeceshahay oo agoonnimo aan kugu soo koriyey, murugtayda ay ku dhibayso, hooyo intaa qaado. Waana kuu duceeye, waana kuu ducaynayaa. Haddii aad iiga hor imaato hooyo, xaqiiq waxaa ah dhibaatadii iyo xanuunkii aan kugu soo koriyey inaan khasaaray, inaan dareemayo. Maanta waan faraxsanahay. Dhibaato walba shalay aan kuu soo maray hooyo, waxaan ku iloobay garab istaaggaaga iyo xooggaaga hooyo, iyo ganacsigii yaraa maanta heerka uu taagan yahay, iyo maalintii adiga inaa ila shaqaysa go'aansatay heerka uu gaaray. Hooyo macaan, ma rabna gurigeena iyo nolosheena booq iyo qaylo inay ku furanto. Wiil yaraa tahay, maskaxdaada culays uma rabo. Dukaankaa ha kugu filnaado hooyo culays. Hooyo macaan, haddaad ducadayda rabto hooyo, intaas ayaan kaa codsanayaa. Runtii gabadha aad baan u jeclaa. Gabar 2 sano aan la socday, xiriir qurux badan aan lahayn. Maantayna i tiri anigu reerkayga waxay rabaan nin inay igu daraan. Aniguna waxaan ku dhahay wiil ayaan xiriir leenahay. Waxaa la yidhi wiilkii keen. Runtii waxay igu noqotay culays aad u tiro badan, waayo aad baan u jeclaa gabadha. Mar labaad ayaan hooyadii ku soo noqday. Waxaan ku dhahay hooyo, gabadhaasi hooyo waa gabar aad u wanaagsan. Hooyo, gabar dhaqaale iyo tukaan iyo dhibaato wadata ma aha. Hooyo, Runtii gabadhaas 2 sano aan la socday, wax dhibaataa hooyo kuma arag. Hooyo macaan, aniga hooyo gabadhaa waan jeclahay, ducadaada kama weyni, carradaada way dhibaysaa. Waan ogahay hooyo inaad agoonnimo igu soo korisay. Hooyo macaan, waxaan rabaa laakiin gabadhaa hooyo inaan hanto. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu helo gabadhii ugu horeysay oo xiriir jacayl uu la wadaago. Waxay igu dhahday hooyo, shalay waan kula hadlay wiilkayga, haddii aad ducadeeda rabtid ha igula imaanin mar dambe hadalkan. Maanta waad yar tahay hooyo, weli joog, sannadaha kugu darsamo, maalin waxaa dhici doonto guurkaaga anaad ugu farxi doono. Laakiin hadda hooyo kuma faraxsani, kumana rabo guur iyo buuqiisa iyo qeeladiisa. Gabadhaas sidaas aa ugu naxaysid hooyo, aniga hooyadaa ah, agoonnimo kugu soo koriyey hooyo, aniga inaad iga naxdo, walaalahaa fiiriso, farxaddayda fiiriso, hooyo macaan isku day. Waxay ahayd culays aad u tiro badan, waayo qofaana waxba kuu dhimin, jacayl idinka dhexeeyey, 2 sano oo qurux badan noloshiina soo martay, maantay familkeeda ula tagtay. War anigu wiilaan jeclahay, kaad ii keenteen ma rabi, kaan anigu doortay ee aan fahmay ayaan rabaa. Haddana maanta inaan garab siin karin, hooyadeena ay leedahay hooyo xilligaa guursanaysay lama gaarin, haddii aad ducadeeda rabtid mar dambe ha ila imaanin, gabadhaas murugada aad ka murgaysid anigu tayda fiir. Aad baan u ixtiraamaya hooyaday, aadna waan u jeclaa, waayo hooyo oo dhan ayaa la ixtiraamaa lana jeclaadaa. Kaba sii daran hooyo agoonnimo kugu soo korisay, dhibka iyo rafaadka ay ila soo martayne anaad u xasuusto. Kadib gabadhii ayaan wacay, waxaan ku dhahay bal aniga adiga inaan wada kulannaan rabnaa, caawaan isku imaanno. Aniga gabadhii waan wada kulannay. Runtii waxaan ku dhahay waan ogahay hadallada aan ku dhihi doono kuma farxad gelin doonaan, waayo aniga oo ku dhahayo ayaan ku farxaynin xataa. Runtii waxaa jirto, anigu waad og tahay, horena waan kugu sheegay, aniga agoonnimo ayaa ligu soo koriyey. Hooyaday dhibaato aad u weyn ayay ila soo martay. Waxbarashadeydii waxaan uga haray hooyaday garabkeeda inaan noqdo. Maantay 20 jir ayaan ahay, xooggaygane iyada ayaa ku faanto. Arrinteena ayaan waxaan u bandhiga hooyo, laakiin hooyaday waxay ku tiri maya wiilkayga, waad yar tahay, ma raba maanta inaad guursato. Maanta xooggaaga, aqligaaga anagaa u baahan, waana yar tahay, dukaankaa waxaan ahayn ma qaadi kartid, kugumana ogi. Runtii waxaan isku dayay hooyaday inaan si walba u fahansiiyo, laakiin si walba hooyaday way iga diiday. Runtii maalmo qurux badan, jacayl aad u wanaagsan ayaa labadeennana soo dhex maray. Intaan isnaqaanay weligay igama murjinin, wax i dhibaayane ima aadan dhihin, aniguna si lamid eh waan kaa ilaalinaye. Waan jeclaa inaan mustaqbal iyo nolol wada jir ahne aan ku noolaano, laakiin jacaylkayga waxaa igala weyn farxadda hooyaday, waxaa igala weyn hooyaday waxay jeceshahay. Ducada hooyaday kama dooran karo jacaylka, waayo haddaad duco waalid haysanin jacaylkaa waxba ma taraayo. Waxaa qurux badan adigoo ducaysan, anigoo ducaysan, in mustaqbal iyo nolol aan wadaagno. Haddaaba ducada hooyaday helaynin, waxaan rabaa inaa iga raali noqoto. Weligay dhibaato kuuma geysanin, laakiin waan ogahay tan inay noqon doonto dhibaato weligaana aad iloobi doonin. Waxaan kaa codsanayaa inaa fiiriso dhibaatada aniga i haysato. Adduunyada farxaddii igu weyn ayay ahaan lahayd adigoo xaaskayga noqdo, laakiin taa waxaa iga hor istaagtay hooyaday. Anigana ma awoodo, hooyaday waxay ii diiday inaan maaragtay aniga suubiyo. Abbaaye macaan, iga raali noqo, waan jeclaa laakiin ma dhacayso. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu qalbigaaga kuu qaboojiyo. Anigu naftayda ereyadan ku dhahayane Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qalbiga ii qaboojiyo. Iga raali noqo. Waxay igu dhahday runtii kama xumi, waayo wiil baari ah oo wanaagsan ayaa tahay. Shalay waxyaabahan kugu jeclaaday waxaa ka mid ahaa wiil baari ah oo hooyadii u shaqaynayo. Dhalinyarada xilligan markay ku jiraan wixii iika ay rabaan oo keliya ayaa u muuqdo, laakiin adiga garab istaagga iyo hooyadaa sidaa ugu shaqaynaysid, baarinimadaada ayaan shalay kugu jeclaaday. Maantina hooyo hadday ku dhahday wiilkayga guur kuuma rabo, aniga habaar qaado kuma dhahaye. Haddaaba shalay baarinimadaada kugu jeclaaday, maantana ma ku dhahaya caasi noqo. Dhib ma laha walaalkay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Nolol qurux badan oo wanaagsan in adiga iyo familkaaga oo hooyo ugu horeyso inaad ku wada noolaataan. Aniguna nasiibkayga ayaan calfan doonaa. Waayahay, waxba kuuma qabo, cafisaan iga tahay. Anigoo ilmaynaayo ayaan gabadhii ka soo tagay. Waxay igu ahayd murugo aada u weyn, laakiin wax walba hooyaday farxaddeeda iyo ducadeeda iyo hadalkeeda ayaa wax walba iga muhiimsanaa. Waa xaqiiq inaan qalbiga ka gubanayay, laakiin wax walba waan u adkaysanayay. Waxay igu qaadatay maalmo aad u xanuun badan, murugo badan, waayo gabadhii aad jeclayd aad ku fikiraysay ayaa tiri orod oo iga tag. Way xanuun badnayd. Waxay sidaa ahaato, anigu waan iska sabray. Ugu dambayntii waxay noloshu socoto, adigu 2 sano ayaan noloshaydii watay. Da'daydu waxay gaartay 22 sano. Waxaan ku fikiray, 2 sano ayaa ka soo wareegatay. Maanta waa laga yaabaa haddii aa xiriir suubiso, 2 sano ama hal sano aa waddo, inay hooyo ku oggolaato. Noloshane wax badan way iska beddeshay. Waayo anigu 22 jiraan noqday. Walaalahay waxay bilaabeen inay wada shaqeeyaan, qaarkood wax bartaan, gelinna imaadaan, la wada shaqeeyo, in laiscaawiyo, la wada shaqeeyo. Marmarka qaar meeshaa raba aan aadi karo. Waxaa ku fikiray, haddii maanta walaalaha ay soo koreen oo ay dhammaantood wada shaqaynayaan, 2 sanana ka soo wareegatay, haddaa xiriir suubiso hal sano, 2 sano, da'daadana ay kugu darsanto, hooyo kuuma diideyso. Waa taqaanaa nin meel ganacsi joogo, dumar badan imaanayaan. Kolley mid aan markaa isdhahayay intaan hadda aad taqaanid macaamiishaada ka mid ah way ugu wanaagsan tahay ayaan anigu la wadaagay inaan rabo inaan xiriir la suubiyo. Way iga aqbashay, waayo inta badanba dumarka aad bay ii xiiseyn jireen, mar walba oo ila hadli jireen. Laakiin anigaa xilligaa labadaas sano iska ahaa qof ee wax xiriira aan rabin. Halkii waxaan ka bilaabnay aniga gabadhii xiriirkii. Waxay noo bilaawday xiriirkeenii. Adigu mar xiriirkeenii 6 bilood uu maraayo ayaa waxaan go'aansaday hooyo inaan u sheego, aan ku dhaho, "Hooyo, gabar ayaan xiriir la leeyahay," si maalinta aan gabadha ay aniga guur ku heshiino, wada go'aansanno, hooyo ee og tahay inaan gabar la socdo. Hooyo macaan, waxaan ku dhahay, waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego. Hooyo, maanta aniga waa guursanaa kuma dhahaayo, laakiin hooyo, waxaa ogaataa inaan gabar la socdo. Sidaa ogeed, shalay anoo 20 jir ah gabaraan jeclaa ayaad ii diiday, hadalkaagaan qaatay. 2 sano iyo 6 biloodaa ka soo wareegatay. 2 sano wax xiriira ma suubinin, wax dumara lama hadlin. Markaan 22 jir noqday oo aan arkay walaalahay dhammaan inay shaqaynayaan, familkii noqdeen famil xoog leh, awood leh, dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba, waxaan go'aansaday inaan xiriir suubiyo. Maantay gabar ayaan 6 bilood la socdaa. Kuma dhahay maantaan guursanayaa, laakiin hooyo, xiriirkayga ayaan rabaa inaa ogaato, si beritoole waan guursanaa maalintaan ku dhaho hoosta kaaga soo galin oo mid aad og tahay uu yahay. Waxay ugu tiri, "Wiilkayga, waa arrin wanaagsan." Waa yahay hooyo. Aniga xiriirkaygaan iska watay, waayo hore hooyo gabadhii hore iguma sheegin xiriirkayga, waan guursanayaa keliyaan dhahay. Laakiin gabadhan anoo 6 bilood la socdo ayaan hooyo u sheegay. Xiriirkaygaan iska watay. 3 sano ayaan gabadhii iyo aniga xiriir jacayla lahayn. Da'daydu 25 jir ayaan gaaray. Gabadhii aniga igu xigtay waa la guursaday oo ubadaba u joogay. Hooyaan u tagay, waxaan ku dhahay, "Hooyo macaan, 5 sano ka hor guurkayga kuma aada farxin, waa diiday. Maanta 5 sano ayaa laga joogaa xilligii guurkayga aad diiday. Maanta nin weyn oo gar yeeshaan ahay hooyo, 25 jir ayaan ahay hooyo. Hooyo macaan, gabar ayaan waxaa la socday 3 sano. 2 sano waa iska qalbi jabnaa, waa awoodi waaya inaan gabar la socdo, laakiin saddexdii sano ugu dambeysay gabaraan la socday. Hooyo macaan, maantay anigoo 25 jir ah waxaan rabaa hooyo, gabar aan 3 sano la socday, hooyo macaan, inaan guursado. Arrintaasaan rabaa hooyo, tookadaana ay ii ducayso." Waxay dhahday hooyo, maalintaa ii imaanaysay ay dhehaysay, "Hooyo, gabar ayaan xiriir la leeyahay, ogow waa guursanayaa," iguma aadan imaan. Xiriir keliya xiriirkan wuu burburi karaa. Hooyo macaan, 3 sano xiriir socday weli aaduu u yaryahay. Wiilkayga, aniguna weli waxaan aaminsanahay xilligii aa guursan lahayd inaanan la gaarin. Waxaa ku dhahay, "Hooyo macaan, maxaa dhacay?" "Hooyo, anigu maantay 25 jira ahay. Hooyo, gabadhii iga yareed waa la qabaa oo maanta reer ayay leedahay oo ubada Ilaahay siiye. Hooyo, maalintan kuu imaanayay oon ku dhahay, hooyo, gabadhaasaan rabaa, 5 sano hooyo meeqa ilmaa ii joogi lahayd, adiguna ayay aa noqon lahayd hooyo. Hooyo, waa gabadhii labaad ee xiriir jacayl la suubiyo. Hooyo macaan, aniga adaan kuu shaqeeyaa, adaan garabkaaga ahay. Weligay inaan kuu imaado hooyo mushahar isii kuma dhihin. Hooyadayaa tahay, waxaan aaminsanahay hantidaada inay hantideenna tahay. Hooyo macaan, mustaqbalkayga iyo noloshayda inaan ku farxaysidaa aaminsanahay.
Hooyo shalay waxaa igu dhahday waad yar tahay, 20 jiraa tahay, hooyo guurka iska daa, xooggaagaan u baahannahay. Hooyo maantay dhammaan walaalahayga way shaqeeyaan, waad u jeedaa familkeeni wax wax bartay, wax shaqeeya ayaan wada noqonnay. Dhaqaalaheena xataa maanta hooyo wuu xoog badan yahay. Hooyo maantay anigoo 25 jir ah oo meeqa wiil aan aqaano, meeqa gabar aan aqaano la guursaday, markaan ka soo tago walaashay, hooyo macaan weli ay leedahay maya. Hooyo maxaa sababta anigu u guursanaynin maxay tahay? Hooyo anigu soo mustaqbal in nolol inaan subsado maaha. Hooyo waad og tahay wax walbo ayaan inaa adigu garabkaaga noqdo, qoyskayga qoys awood leh, dhaqaale haysto, ganacsiga ku fiican noqdo, wax walba isaga soo xiray. Hooyo dhallinyarnimadeydii anigu waqti dhallinyarnimo sooma qaadanin. Hooyo macaan maanta ilaa aan ka duqoow miyaa hooyo waxaa i leedahay maya guur? Waxay igu dhahday wiilkayga anigu agteydu waad ka yarta, adigu 25ta aad sheeganaysid, anigu agteyda hooyo waad iga yarta. Hooyo xilligii guurka lama gaarin. Hooyo macaan guur kuuma rabo. Hooyo waa ku baryayaa, hooyo xilligaa aad guursanaysid lama joogo. Waaya waxaan ku dhahay hooyo xilliga la guursanayo ii sheeg. Wiil 25 jir ah guriga kuu joogo, shaqeeyo oo hooyo noloshiisa iyo nolosha qoyskiisa gacanta ku qaban karo, hooyo macaan maxaa igu diidaysaa? Hooyo kuwa aniga iga liito oo aanan shaqaysanin ayaa hooyo guursado oo familkooda xataa u guurinayaan. Maanta anaa ku dhahayo hooyo gabadha aan ku bara xataa reerkeeda baro, hadday xun yihiin ka har idheh. Hooyo markii labaad aan gabadh aan kuu keensado aa igu dhahdo hooyo maya ma guursanaysid, hooyo macaan wiilkaaga ahay, mustaqbal iyo nololaa u baahana, hooyo nafaan leeyahay. Waxay igu tiri maya wiilkayga intaa ducadeydaa soo qaadatay, laakiin wiilkayga maya maya. Wallaahi waxay igu noqotay arrin mucjiso ah. Waayo hooyaday markii labaadaa u keenay, shalay waaba qancayo 20 jira ahaa, guurka anaa ku fududaadaan dhihi kari, laakiin 25 jir ah hooyadii guurka aan u ogoleen, gabadha iga yareed in la guursaday maantay owlaad ay haysato, wallaahi way aad aa ula murgay. Waayo haddana gabadha inaan u tago maan leeyahay hooyadii aa i diiday. Waxay igu noqotay arrin culus. Dhowr maraa u imid hooyaday, ugu dambeyntii walaalkay ayaan la wadaagay. Waxaa ku dhahay walaal waad og tahay hore hooyo way igu diiday inaan guursado. Markii labaad ayaan haddana gabarh aan la socday 3 sano hooyo u keenay. Waan ku dhahay hooyo gabadhaasaan rabaa inaan guursado. Hooyo waxay igu tiri maya ma guursanaysid, hadda ma guursanaysid. Wiilka walaalkayaa baxay, hooyo u tagay, wuxuu ku dhahay hooyo walaalkeena booskaaba ayuu noo buuxiyey. Hooyo macaan anagu kubadaan dheelnay, waxbaan barannay, isaga intaba muu suubinin hooyo, anaguna koriyey, garab noo noqday, walaal noo noqday, aabbo noo noqday, adeer noo noqday, abti noo noqday. Hooyo maantay maxaad ugu hortaagan tahay markii labaad inuu gabar kuu keensado uu ku dhaho hooyo inaan guursadaan rabaa? Shalay waad yareedaa tiri hooyo, maanta waa 25 jir ah, hooyo maxaad ugu diidaysaa? Markaasay tiri maantay ma wuxuu bilaabay inuu adigu ii kaa soo dacweeya anigoo hooyadii ah. Hooye dacwo maaha, waxaynu nahay famil isqaban kara, waxna isku sheegi kara. Maanta walaal wuxuu yidhi inaan guursadaan rabaa, dee hooyo inaan ku faraxno, aan garab istaagno u ahaa, aa u muujinno shalay wuxuu noo soo qabtay, maanta inaan u gudno abaalkaa hooyo. Laakiin hooyo macaan maanta haddaan u diidno, aan ku dhahno maya ma guursanaysid, hooyo soo qalbi jab ma aha. Waxay dhahday wiilkayga anigaa ku iri ma guursanaysid, ma guursanaysid. Walaalkayo sidaan anigu u niyad jabay, u niyad jabsan ayaa ii yimid. Wuxuu igu dhahay walaal hooyo si walbaan ula hadlay, caqabaddan anigu ma fahmin. Waayo hooyo haddaan ku dhaho sababtaa ugu diidaysid arooska ii sheeg, waa markii labaad hooyo jawaab ima siinaysa, anaa u diiday, anaa u diiday leedahay. Wallahi waxay noqotay aniga walaalkay arrin aan la murugnay oo xataa saa u hadlaynay aa iska aamusnay oo wax aan sheegno aan maaragtay garan weynay. Walaalkay waxaan ku dhahay walaal maxaan suubiyaa gabadhii aniga iyada guuraan ka wada hadalnay, dee gabar aan 3 sano wada soconnay oo ugu dambeyntii xataa iyada igu tiri walaalow adigu 3 sanaan wada soconnaa, nin shaqaystaa tahay, hal maalin guri iguma aadan soo qaadin, adiga ima rabtid miyaa, waqtiga miyaa iga luminaysaa? Anigoo dhowr nin ayaa dartaa u diiday, dhowr wiil ah arji ii soo qoratay waan diiday, ciddaan u diidaya cid kale maa, adigu dartaa ayaan u diidaya. Walaalow adigu mustaqbal iyo nolol igama rabtid miyaa, ii sheeg, haddaa mustaqbal iyo nolol iga rabtid ay jeceshahay reerka iga soo doono. Waayahan ku dhahay hadda gabadhii wejigeen ugu tagaa maxaan u sheegaa? Waxaan labadeena ku tashanay ugu dambeyn si wada jir ah inaan hooyo labadeena ugu tagno oo jilbaheeda aan ku oyno. Markaasaan baxnani walaal hooyaan u tagnay, arrintii aan u furnay, wallahi waa ku ooyey, jilbahaan qabsaday. Waxaa ku dhahay hooyo macaan, Hooyo, nin dhalinyaro ahay. Hooyo, markii labaad mustaqbal iyo nolol inuu iga burburo ma rabo. Hooyo, gabadhan 3 sano waqtigeedii qaaliga ah, dhowr nin xataa ani qaarkood aan aqaano ayaa aniga darteeda u diiday. Hooyo macaan, waa ku baryayaa hooyo, waan jeclahay gabadhan. Hooyo, waa markii labaad oo qofaan jeclahay i jecel hooyo aad iga hor istaagayso. Hooyaday macaanaa tahay, ducadaadaan rabaa. Hooyo macaan, waa ku baryayaa. Hooyo, waa ku baryayaa, gabadhaanaan jeclahay. Hooyo, hooyo, waa ku baryaa, gabadhaan ii ogolow inaan guursado. Mayay tiri. Haddii aad habaarkayga rabto oo guurso, haddaad ducadeeda rabtidne gabadhaan ka har. Walaalkay hooyo wuxuu ku dhaha, hooyo, hooyo, waayahii sababta ma inoo sheegi kartaa? Mayay tiri. Anigaa go'aansaday, anigaa go'aansaday. Soo wiilashayda ma tihiin? Anigaa go'aansaday. Labadeenoo ilmaynayno oo oynayno ayaan kasoo tagnay haddana. Walaalkay wuxuu igu dhaha, hooyo kama quusanayno, abaayo ayaan la wadaagaynaa. Abaayo iyo hooyo way isku dhow yihiin, abaayaan maaragtay arrinta la wadaagaynaa. Waayahay. Ugu dambeyntii galabaa israacnay, guriga abaayo ayaan tagnay, gabadhii la qabay. Waxaa ku dhahnay, abaayo, saa ogeed shalay gabar ayaan maaragtay hooyana u keensaday ee ii diiday. Waa yar tahay, 20 jiraa tahay igu tiri. Waan qaatay. Gabadhii oo oynayso, anoo oynaya aan kala tagnay. Abaayo, 2 sano wax gabar imaana shukaansanin. Ugu dambeyntii gabar ayaan xiriir la suubiyey. 6 bilood anoo la socdaa aan isiri, adhow hooyo guur ha u geenin, gabar inaan la socoteed u sheeg. Waa u sheegay, waayahay igu dhahday. Gabadhii 3 sanaan la socday. Hadday shalay hooyo ay dhehaysay 20 jir aad tahay, gabar kuguma daraya, xooggaaga u baahannahay, maantay 25 jir ayaan ahay. Ugu dambeyntii heer gabadhii ay dhahdo, adiga mustaqbal ma iga rabtid miyaa? Dhowr ninaan diiday dartaa, walaalow reerka iga soo doon. Aniguna gabadha waan jeclaa. Ugu dambeyntii hooyaa u tagay, waa la wadaagay. Waxay igu tiri maya. Aboo arrinta u sheegay, abowaa u tagay, way ka soo diiday. Labadeenaa wadajir u tagnay, waa ku oynay, mayay tiri. Waxaa is dhahnay, hooyo iyo abaayo way isku dhow yihiine, bal abaayo arrinta la wadaag, hooyo se hadday wax ka soo dhaadhicin karto, bal hooyo ha ula tagto. Waxay tiri, walaalkay, anaga waana soo korisay, garabkeenaa istaagtay, cid abaalkaaga iloowi karta ma leh. Walaal keliya nooma tihid, aabbaa noo tahay. Hooyo waa la hadlaynaa, si wadajiraan ugu tagaynaa, si keli keliyaan ugu tagaynaa. Walaalkay iga weynaa tahay. Runtii maanta waa jeclaa inaa qoys noqoto, sidaa anigu dhabta ilmo ugu haysto inaa ilmahaaga u aragno. Walaal, waa jeclaa. Hooyana waa u tagayaa, inta karaankaygana waa la hadlayaa hooyo. Waayaha ku dhahnay abaayo. Anigi iyo walaal sidaasaan kusoo tagnay, anagoo abaayo isku og. Idaa tir anigaa beri aadayo, hayaan ku dhahay abaayo. Subaxii abaayo markay ninkeedii quraacda siisatay oo shaqada aaday ayay baxday, hooyay u tagtay. Hooyo cabaar la soo sheekaysatay, waxay ku tiri, hooyo, walaalo oo oynayo ayaa ii yimid. Hooyo macaan, waad og tahay walaalkeena qiimaha uu agteena ku leeyahay. Hooyo, shalay waxaad u diiday gabar xiriir uu la leeyahay. Hadalkaaguu qaatay, ducadaaduu qaatay. Hooyo, maanta walaal waa 25 jir. Shalay haddaad dhehaysa 20 jir ayaa tahay, hooyo, maanta walaal waa 25 jir. Ninka maanta aniga i qabo oo shalay aan jeclaanay oo a isiisay waa 23 jir. Walaalkay waa uu ka yaryahay. Hooyo macaan, maanta wiilkaa hooyadii waxay haysataa wiil kale oo wiilkeeda uu dhalay, way ku faraxsan tahay. Hooyo, maantay walaal oo qiimaha uu leeyahay oo anaga agteena aabba ka ah, hooyo macaan, oo aad markii labaad isoo 25 jir ah aa ugu diidaysid inuu gabar guursado, hooyo, maxay tahay? Gabadha miyaa taqaanaa? Ma familkeedaa taqaanaa? Ma caqabad aad og tahaa jirto oo reerkaa aa ku og tahay? Hooyo macaan, wax noo sheeg. Walaalkeena mustaqbalkiisa iyo noloshiisa iyo ubadkiisa iyo guurkiisa ayaan rabnaa. Hooyo, bal wax ii sheeg. Waxay tiri, haddaa idinkii soo bahaysateen, anigu hooyadiina ayaan ahay. Dhibaato hooyo ilmo ku soo korisa waa idinku soo koriyey. Ninka aana hadalkayga maqlaynin ee maantay waad weynaatay, awoodaad yeelatay, waad ka maarantaa hooyadaa dhahayo, amarkayga ha jibiyo. Gabadhuu raba ha guursado, wiilkuu raba ha guursado, laakiin anigaa wiilkayga eri ma guursanaysid. Hadalkii aan isaga ku dhahay inaan adigu beddesho marna ha sugin. Anigaa gaaray go'aankaa, mana ka noqonayo. Wiilkayga hadda uma raba guur. Ee hooyo, wiilka walaalkee ah qof yar ma ahan, qof mas-uuliyaddan dhan soo qaada waayo maantina haayo. Hooyo, maxaad ugu diiday? Waxaa ugu diidaysay sheeg. Maya, hadalkaasaan idhi, hadalkaasaa dhahay. Ninkii ila hadlaa dambane waa habaarayaa. Abbaayaa noo soo noqotay, waxay ku tiri, walaalahaygiyow, wallaahi ma aqaano hooyo qorshaheeda iyo damaceeda ma aqaano. Ma gabar iida ee kula rabta ayaa jirto? Ma gabadhaana xiriirka la leedahay familkeeda ayaa taqaanaa oo caqabad ka jirto? Anigu ma aqaano walaalkay, laakiin hooyaday waxay tiri, haddii aad iga weynaateen Oo aniga aad iga maarantaan, gacmahayga ka baxdeen, orda. Laakiin aniga go'aankayga waa go'aankayga, marna lagama yaabo wiilkayga hadal aan ka diiday qof kale inaan ka yeelo. Xilligan ma ahan xilliga wiilkayga uu guursanayo. Waxaan suubiye male, dhan walbaan ka soo maray walaal. Hooyo sidaasay dhahdeen. Bas aniga iyo walaal iyo abaayo waxaa ku fikirnay, bal hooyo 2 sano kale ha loogu daro gabadha xiriirka kaala dhexeeyo, si walba aad ula hadli karto ula hadal. Hadday 2 sano, waxaa isleeyahay hooyada ma da'deeda way sii kordhaysaa, adiguna maantay 27 jir adoo ah hooyo u timaaday, ma u malaynayo inay diideyso. Bal hooyo intaan ka badan ma qasbi karne, mana cadaadi karne, sidaas aa yeelno. Sidii aan iskula soo qaadanay. Anigu marka fikir badanaa i galay, maxaan gabadhaan u sheegaa, maxaan dhahaa? 3 sana xiriir hore u laheedeen, 2 sano kale aan ku darsanno, caqabadeen u sheegaa? Wallaahi waan fikiray. Walaashay waxaan ku dhahay, walaal, waxaa dhaho waan garan la'ahay gabadh, ilaan gabar aan iray reerkaagan kaa soo doonana, maanta inaan dib ugu noqdo waxaan u sheego ma aqaano abaayo, maxaan u sheegaa? Markaasay walaashay waxay ku tiri, aboowe, horta anagu dumar haddaan nahay, wiilka aan jecelnahay aad baan ugu sabraynaa, waan u dulqaadanaynaa. Aboowe, inaad u tagto waxaa ku dhahdaa, abaayo, xoogaa caqabad dhanka dhaqaalaha ay haysato, dukaanka ayaa aad u nusqaamay. Waxaan maalmahan runtii aad ugu fikirayay dukaankii hoos u dhac weyn suubiyey oo khasaaro familka ay ku jiraan, haddana inaan dhaho waan guursanayaa ayaa waxaa loo arkayaa xataa qofka dukaanka khasaariyay inaan aniga ahay. Runtii gabadha markay ku jeceshahayna dhibkaaga aad u dhibayaa, kadib way kula qaadanaysaa. Markaasna 2 sano keliya fursad isii ku dheh. Arrintii walaashay arrin macquul ay la noqotay. Gabadhii ayaan meel ku balamiyey. Waxaa ku dhahay, abaayo, anigu maalmahan aad aa u fikiraayay, caqabadda ugu weynna waxay tahay runtii ganacsigeeni ayaa nusqaan aad u weyn ku yimid. Waxaan marka aad ugu baqay inaan familka ku dhaho aniga waan guursanayaa, inay u arkaan qofka khasaaraha sababtiisa ah ee lacag meel ka dhigtay inaan anigu ahay. Marka saas daraaddeeda aad ugu baqay familkiina. Runtii halkaan ganacsiya dhammaan familka inaga dhexeeyo. Ani hore waa kugu sheegay dhibka iyo rafaadka aan soo marnay. Marka abaayoy, waxaa kaa codsanayaa, anigu waan ku jeclahay, waad og tahay, waa ogahay inaa i jeceshahay, waana kugu kalsoonahay. Abaayo, waa ku baryayaa, waxaan rabaa 3 sana iisoo sabartay inaad 2 sano igu darto. 2 sano wixii ka dambeeyo haddii aan war sax ah kula imaan waayo, reerkaaga kaa soo doonan waayo, abaayo, waxaad doontid, go'aankaa doontid qaado. Waa ku jeclahay, waa kugu faraxsanahay. Abaayo, waxaa rabaa labadaas sano inaa igu darto. Haddii labadaas sano ka hor ee xaal isbedelane, alxamdulilah, si la rabay, laakiin labadaas sano gadaal uma dhaafayo, inaan ka soo hormaro mehe. Waxay igu dhahday, anigu dhibka familkaaga aad buu ii dhibayaa, waan jeclahay horumarkaaga iyo noloshaada, mana rabo anigu dartayda ama guurkayga in familkaaga adigoo u dadaalayo in lagu dhaho dhaqaala meel ka dhigatay, hoosu dhaca familka u imaada adaa sababteeda leh. Waa kuu sabrayaa, waana kuu sabri jiray weligay, waayo aad baan kuu jeclahay. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa sida aa rabta inuu Ilaahay kuu yeelo, waana ku sugayaa. Sidaan shalay kuu jeclaa ayaan kuu jeclahay, sidaan shalay kuu sugaayay ayaana kuu sugayaa, diyaaraan kuu ahay. Culays weyn ayaa iga degay runtii. Aniyo gabadhii xiriirkeenii wax isbeddelaa kama arkin, ballankii iga qaaday sidii ayaan ku wada soconnay. Maalmaha waa isgurayaan, wax walba oo la tiriyo maalintii iyadoo la joogo waa arkaysaa. Mar aan 9 bilood camal ay ka soo wareegatay ayaan hooyo maalin si kaftan waxaan u dhahay, hooyo, haddii maantay da'deyda 26 wax yar ugu dhiman tahay, hooyo, waqtigeyga guurka in la gaaray ma laga yaabaa? Hooyo, ha la gaaray igu dhahday. Aad baa u farxay, waxaan is dhahay hooyo ameey. Marka aniga waxay iga ahayd sii tijaabi hooyo. Sanadkii ugu dhammaaday, da'deedu 26 jir, gabadhii sanad ayaa ii dhiman, 4 sano oo xiriira ayaan leenahay. Maalmihii way socdeen, gabadhii wax caqabada kuma arag, xataa hal maalin ima dhihin wax ma kuu hagaageen, waayo qof aad ii jecel, halo iimaan ah, wanaagsan ayay ahayd runtii, aadna ii aaminsan. Markii 6 bilood keliya ay ii dhiman tahay ayaa waxaan bilaabay inaan weerar qaado. Marka walaalahaygii, gabadhii iyo wiilka aan la wadaaga ku dhaho, gabadhii 2 sana u qabanay waad ogeedeen, sanad iyo 6 bilood way soo dhammaatay, waan soo laqnay. Beri dhaweeda hooyo waxaan ku dhahay, 26-an gali rabaa hooyo, waqtiga guurkaygii soo ma soo dhawaan haddaan 26 galo? Waxay ku dhahday hala gaaro. Maanta 6 bilood ayaa noo dhiman labadii sano oo gabadhii aan u qabsanay. Da'deeduna 27 jir ayay gaaraysaa. Bal hadda aan weerar tagno oo hooyo aan usii dhowaano. Qof walba geesihiisa ha ka galo hooyo. Wiilka walaalkeena hooyo ma guursado, hooyo meelaha mara, qof walba wuxuu awoodo iyo aqligiis. Hooyo aan geesaha ka marna, aan joqayno, qof walba markiisa ha qabto. Gabadha walaasheena ugu horeysay waxay tiri: "Hooyo, walaalkay waa uu duqoobay. Anigu saddex da aan haystaa maanta oo ka yar. Maanta walaalkay 27 jir u socdaa. Hooyo, shalay laba mar uu wax keensaday, hooyo adaa u diiday. Ee hooyo, xataa wiilka gabar u keen, wuu duqoobay ninkan, iskaabulinimada a ku hayso." Anigu gabdhihii aan aqaanay dhammaantood waxay leeyihiin: "Walaalkaa mu guursado?" Xataa dadka waxay u dhahaan: "Walaalkaa maxaa uu guuri la-adiin hadduu guursanayni? Noloshiisii dhan shaqa muu ka dhigtay?" Hooyo macaan, walaalkeena waqtiguu guursanayo wallaahi waa la dhaaf. Hooyo, wiilka hooyo ama gabar keensa dheh ama hooyo adiga u keen. Waxay tiri: "Wiilkayga baddiis maxaa ku geliyay adiga? Adigu taada iyo gurigaaga ka adkow, wiilkayga tiisa ka leex." Way iisoo sheegtay abaayo, hooyo sidaas ay tiri. Walaalaa u tagay, walaalna waxay ku dhahday: "War aniga wiilkayga maxaa afaarihiisa idin geliyey? Hadduu isaga idin soo diraayana ii sheega." Adigu markii 2 bilood ay ka dhinnayd ayaan u tagay. Waxaan ku dhahay: "Hooyo, anigu nin duqoobaan noqday. Hooyo, 27 jir maalmo kadib waan gaari doonaa. Hooyo macaan, shalay adaa ii diiday laba gabdhood aan kuu keensaday. Hooyo macaan, please, waa ku baryayaa, ifasax, inaan guursadan rabaa. Hooyo, mustaqbalaan rabaa. Hooyo, anigoo sidaa ah mee nafta iga dhacaysaa? Hooyo, hooyo macaan, naftaan meel loo soo jiro hooyo ma naqaano. Hooyo, waa ku baryayaa, hooyo ii fasax." Waxay tidhi: "Maya wiilkayga, maya, maya, ma dhacayso midaas, mana laga yaaba adiga hadda inaad guursato. Ee hooyo, waa ku baryayaa, xataa waxaa igu dhahdaa wiilkayga sanadkaasaa guursanaya igu dheh, ii sheeg. 50-aa ku guursanaya, 40-aa ku guursanaya, 30-aa ku guursan. Hooyo, waqti ii sheeg si aan gabdhaha Soomaaliyeed been ugu sheegin. Waayo hooyo, gabadhaan jacayl la soo suubiyey waad ii diiday. Hooyo, gabadhaan 5 sano xiriir leenahay, shalay markaa ii diidaysay, hooyo, ani gabadhaas kama harin. 2 sano ayaa maanta 2 bilood ka dhiman taha. Hooyo, gabadhii waxaa ku dhahay 2 sano igu dara abbaayoy, way iga ogolaatay. Hooyo, hooyo, mustaqbal iyo nololaan rabaa. Hooyo, sababtaa igu diidaysid guurka maxay tahay? Hooyo, gabadha aan ku baro, familkeeda aan ku baro, arag hooyo macaan." Waxay tiri: "Wiilkayga, maya, ma guursanaysa, ma guursan. Waayo hooyo, sanadka aan guursanaya ii sheeg." "Maya wiilkayga, anaga maalinta guurkaaga aan go'aamiyo anaa kuu sheegayo, laakiin ma laga yaabo hooyo inaa adiga hadda guurkaaga ogolaado. Ee hooyo, maanta haddaa ogolaanayni, maalintaa ogolaanaysid ii sheeg." Maya igu dhahday. "Haddaa ducadeeda rabtid arrintaa iguma soo qaadi kartid, haddaa habaarkayga rabtidne igu soo qaad arrintaas." Runtii maantay 57 maalin ayaa iga dhiman in maaragtay gabadhii labadii sano ay ii qabatay u buuxsamo. Runtii waxaan suubiyo waan garan la'ahay. Si walba hooyaday anigay walaalahay aan ugu tagnane, gabar walba aan u keeno hooyo guurkayga way diidaa. Anigu noloshayda oo dhan hooyaday inaan garab istaago ayaan ku soo dhameeyey. Wax ma aanan baranin, waxbarashadeedii waa ka haray. Hooyaday si aan garab u noqdo, si culayska iyo cadaadiska saaran aan ugu baxdo. Walaalahay runtii sida aabboo kale ii ixtiraamaan, laakiin hooyaday aniga mustaqbalkayga iyo noloshayda waa ay diidan tahay. Si walba aan ula hadlo waa ay diiday. Maantii waqti yar ayaa ii dhiman. Gabar aan 5 sano la socday aan wax dhibaato aan ku qabin, 3 sano anagoo wada soconna i tiri guur iyo mustaqbal igala hadal. Aan ku dhahay: "Abbaayo, waa ku baryayaa, dhibaata ay haysato, 2 sano igu dar," oo been ay ahayd, wax dhibaato ayna haysanin, oo qorshahaas gabadha walaashay ee noo keentay ee iga ogolaatay. 5 sano kadib maanta maxaa u sheegaa? Waan jeclahay, way jeceshahay. Wallaahi waxaan suubiyey ma aqaano. Hooyaday waa ku ooyey, waa ku ilmeeyey, si walbaan wax ula hadlay. Walaashay ku ooysay, jilbaha waan qabsannay. Hooyo waa la kari la'yahay. Ma guursanaysid, ma guursanaysid. Xataa heer waxaan gaaray wakhtiga aan guursanaya ii sheeg, si aan gabar dambe Soomaaliyeed been ugu sheegin, wakhtiga aan ugu luminin, oo xilliga aa ii qabato kadib aan anigu gabar shukaansado. Ii sheeg hooyo macaan. Maya igu dhahday. Hal erayaan ku leeyahay: ma guursanaysid, ma guursanaysid. Haddaad ducadeeda rabtid arrintaan iga jooji, haddaa habaarkayga rabtidna igu qaada, igu dhahday. Aniguna gabadhii masaakiinta ahayd aan jeclaa, ballan iyo axdiga aan wada galnay, meelay ii fadhisaa, maalmaa ii dhiman. Aniga walaalahay si walba aan fikir iyo talo u keenno waan daalnay. Qorshe walba aan maaragtay isku soo xirxirno, hooyo markaa aggeena wuu naga furmaa. Aniguna hooyadeena waan ixtiraamnaa, hooyadeena kama boodi karno, waayo dhibaato iyo rafaad ay nagu soo korisay. Miis loos la saaray ayaa nolosheena ka soo bilowday, laakiin maantay nolosheena waan isku filannahay. Ganacsi weyn ayaan ku leynahay Kismaayo.
Nolosheeni way qurux badanta. Walaalahay qaarkood ayaa jaamacadda dhameeyey, qaarkood ayaa dhigto, laakiin hooyaday anigu mustaqbalkayga iyo noloshaydii ayay ilaa maanta diidan tahay. Waxaan suubiye waan garan lahay. Gabadhii masaakiinta ahaydne anigay isugaysaa oo maalmo ayaa ii dhiman. Waxay haysta culays dhanka guurka. Gabar walba aan hooyaday u keensado way iga diidaa. Nasiib waxaan u leeyahay gabar wanaagsan, naxariis badan, i jecel, si dhab ah ii jecel, ballan iyo axdi leh ayaa Ilaahay igu aadiya. Hooyaday ayaa caqabad igu noqoto oo mar walba ii diido. 20 jir anigoo ah ayay ii diiday, waa yartay igu tiri. 25 jirkaygii ayaa haddana u imid oo gabar u keensaday, way ii diiday. 27 jirkaygii ayay maanta haddana ii diidan tahay hooyaday inaan guursado. Walaalahayga, marka ugu horeyso ii soo duceeya in Ilaahay hooyaday qalbigeeda uu geliyo in anigu mustaqbal iyo nolol aan yeesho. Waa jeclahay hooyaday, rafaadka iyo dhibaatada ay nagu soo koriso noloshayda ma iloobahay. Wax walba aan u qabtane ma aaminsani hooyaday duruufta ay maaragtay nagu soo korisay in mid aan magi kara ay tahay, xaqeeda iska badaaba. Hase ahaato hooyaday mustaqbalkayga iyo noloshaydii ayay diidan tahay inaan guursado. Walaalayaal, ii soo duceeya dhammaantiinana. Waxaa rabaa fikir iyo talo oo hooyo aniga guurkayga ay ku ogolaan karto inaad maaragtay tale iyo fikir ii siisaan. Runtii noloshayda waxay noqotay mid murugo ah. Farxad waan helaa, jacayl, walaale iyo jacayl waan haystaa, laakiin hooyaday guurkayga ayay diidaa. Mar walba oo aan u keensado gabar aan jeclahay way iga hor imaataa. Maanta 27 jir guur loo diidaayo, runtii ma aqaana caqabadda sheeg haddii la dhaho, dhibaatada sheeg. Xataa walaashay waxay ku tiri, haddii gabar kale aa u haysid sheeg. Hooyo waa ii diiday, caqabadda way diiday. Waxaan ku dhahay sanadka aan guursanaya ii sheeg si aan gabar Soomaaliyeed waqtiga ugu luminin, been u sheegin. Way diiday, waxay tiri iga hor leexo. Waxaan rabaa fikir iyo talo oo hooyo is leedihiin way ogolaanaysaa guurkiisa inaad maaragtay ila wadaagtaan, iina soo ducaysaan. Runtii aad bay u xanuun badanta hooyadaa ku jecel, dhibaato iyo rafaad kugu soo korisay, laakiin maalintii mustaqbal iyo nolol aad jeclaatay inaad wadaagto, aa suubiso, in hooyo ay kugu tahay caqabad, ee hooyo mar walba aa gabar u keensatid ay diideyso. 22 jir waxaan dhihi karnaa waxay tiri wiilka wuu yaryahay, weli xooggiisa iyo aqligiisaa u baahanta. 25 jir ayaad u keensatay oo walaalaha dhammaan ay shaqaynayaan ee garabka familka taagan yihiin, waa ay diiday hooyo. Ugu dambeyn fikir wanaagsan oo gabadha walaasha ay keentay, gabadhii loo sheegay, qaadatay. 5 sano haddii shalay gabar xiriir aala lahayd, 2 sano jacayl ah, reerkeeda markay dhaheen ninaan kugu daraynaa ama kaaga keenso, ee hooyo kuu diiday oo gabadhii ay ku dhahday aniga shalay baarinimaan kugu jeclaaday, maantana hooyo inaad ka hor imaato ma rabo. Labadiinoo kale, labadiinoo isjecel, qalbiyada ka gubanayo, laakiin duca hooyo aa qaadateen, iyadana sideeda ay ku baxday, adiguna aad maaragtay nolosha iska wadatay. Ugu dambayntii 25 jir gabar labaad aad u keentay, hooyo ay diiday. Gabadhii aa ku dhahdeen abaayo dhibaatadaanaa jirta oo been ah, ay qaadatay. Maanta in gabadhii haddana mar labaad la dhaho waqti nasii, runtii waa qalbijab aad u weyn, qof qaadanayana ma leh. Waayo dumarka waqtigooda aad buu u socdaa, wuuna gaaban yahay waqtigooda. Maanta 5 sano inaad gabar ku jecel aad jeceshahay balan wada dhigateen, haddana aad tiri inaan kasoo dib maramee labadaas sano waxba kuma darsanahay, maanta haddana in la dhaho marmarsii kale la keeno ama hooyaa ii diida la dhaho, runtii waa caqabad aad u weyn. Marka ugu horeyso hooya Ilaahay qalbigeeda ha geliyo wiilkeeda dadaalka iyo juhdiga iyo garab istaagga u muujiyey. Waayo inta badan dhallinyarada markay yar yihiin ay soo baxayaan, kubad inay aadaan, inay filimo daawadaan, shukaansi inay galaan, dhibaatada iyo rafaadka hooyo ama aabba marayaan uma muuqato. Markaa inteena badan qof walba muuqaalkan daawanayo, markaa yareed xisaab aad xisaabtami jirin aa maanta xisaabtamaysaa. Laakiin wiilkan isagoo arday ah, 17 jir ah, oo aabbihiina uu dhintay soo 7 sano jiro, ayuu wuxuu go'aansaday inuu hooyadii garab istaago, waxbarashadii ka haro. Wiil 17 jir ah xilliguu soo qangaaray ay tahay, wax walba uu ka haray, dhalinyarada uu ka haray, hooyadiisa inuu caawiyo. Ugu dambeyn ganacsigii weynaaday, noloshii, mustaqbalkii uu dhismay. Markuu mustaqbal suubiyey, hooyo ay u diidayso haddana mar labaad, wallaahi waa dhibaato aad u weyn. Hooyo horta waa hooyo, gar iyo gardaro hooyo way saxan tahay, laakiin muhiim maxaan rabnaa? Xal inaan raadinno. Marka ugu horeyso hooyo qalbigeeda Ilaahay ha geliyo wiilkeeda u soo halgamay ee baariga u ah, ducadeyda qaatay, in isagana farxaddiisa iyo mustaqbalkiisa ay ka fikirto, iyadana wiilkeeda wuxuu dhalay inay aragto. Adduunyada waa maalmo kooban. Aan rajeynaya in qalbigeeda Ilaahay geliyo guurka wiilkeeda inay ogolaato. Waa midda koowaad aan kugu ducaynayo. Walaalkay, anigu tala ahaan waxaan kuu siinayaa hooyo cid walba oo qof weyn ah oo markii laga soo taga ilmaheeda, hadday walaalaheed joogaan ama ay maaragtay abti, habaryar oo kale hadday joogto, waa inaa u sheegtaan waalidiinta, abti iyo habaryar aad dhahdaan.
Caqabadaanana haysato. 20 jirkaygaan u keensaday, way iga diiday. 25 jir way diiday. Maanta 27 sano jir aan ahay, guurkayga hooyo way diidan tahay. Gabar ayaa 5 sano la socday oo aan la ballamay, hooyana waan kari la ahay oo mar walba guurkayga way diidaa. Waxaan rabaa inaa hooyo igala hadashaan, waayo idinka ilmaheedaa tihiin, hadalkii xoog uguma qaadi kartaan, xaqiiqda uma sheegi kartaan hooyo. Inaad tuugtiin keliya xaq u leedihiin, laakiin walaalaheed xaqiiqday u sheegayaan. Waana rajaynayaa markii walaasheed ama walaalkeeda arrintaas uu kala fadhiiso, uu kaga dhego, in hooyo Ilaahay qalbigeedana wanaagga uu soo aadiyo, walaalaheeda hadalkeedana ay qaadato. Hadday jirin abti iyo habreer, hadday idin dhoweyn, adeeryaal oo shalay garab hooyo soo siiyey ama hooyo u roonaa, hadday adeeryaasha hooyo dad isku wanaagsan ay yihiin. Inta badan adeeryaal waxaa jira hooyada isku wanaagsaneen. Hadday hooyo iyo adeeryaal isku wanaagsaneen, ha ula tagin, laakiin adeer hooyo aad ugu dhow haddii uu jiro, waa inaad la wadaagtaan arrinta si hooyo loogu dhaadhiciyo. Haddii abtiyaal iyo adeeryaal oo hooyo isku wanaagsan yihiin ayna jirinne, xaafad walba waxay leedahay culimo ama mu'adin ama maaragtay macalin. Intaba wadaadkaad isleedihiin hooyo aad bay u ixtiraantaa, macalinkii qur-aanka idin soo baray, culimada masjidka ee hooyo aad u ixtiraanto, in arrinta lala wadaago oo la dhaho arrintaasaa jirto, waxaan isdhahnay hooyo qofay war ka maqlayso oo waanin kara, wax u sheegi karo, adigaan u aragnay inaa hooyo u tagto oo hooyo aad u sheegto. Inta badan culimada markay waalidiinta u tagaan ma eedeeyaan, waxaa waaye meelo badan ay wax ka tusaan diinteena. Alxamdulilah, Ilaahay qalbigeeda inuu soo aadiyo, xaqana fahansiiyo, wiilkeeda guurkiisana ogolaato ayaan rajeynaya. Laakiin anigu taladeedu waxay tahay abtiyaal iyo habaryaal hooyo isku wanaagsan haddii jiraan in loo diro, adeer haddii uu jiro hooyo u wanaagsanna in loo diro. Hadday taa la waayo, waa in macalinka ama maaragtay culimada masjidka hooyo loo diro, kuwa ugu wanaagsan ee aad ku ixtiraanto. Ile markii magaalo la degan yahay, waalidiinta waxaa jira culimo ay ixtiraamaan, dad ay maarata hadalkooda maqlaan, in dadkaas aa la wadaagtaan oo arrintii loo sheego. Waayo gabar 5 sano ku sugaysa iska bax in la dhaho aad bay u xanuun badan tahay. Qofka daacaddana waa la ilaaliyaa, qofku jecel aad baa loo ilaalsadaa. Hooyo waa in maaragtay arrintaa lala wadaagaa. Annagana waa kuu soo ducaynaynaa dhammaanteena in hooyo guurkaaga ee yeesho. Ilaahayaan ka baryaynaa qalbigeeda inuu soo aadiyo guurkaaga, noloshaada iyo mustaqbalkaaga hooyada raali ee ka noqoto, iyadoo ku faraxsan gabadha masaakiinta ah iyo adiga noloshiina qurux badanaa rajeynaya inay hooyo ogolaato. Dhammaan walaalaha qiimaha badan, idinkana wiilka walaalkeena ah maantay wuxuu naga codsaday marka ugu horeysa inaan u duceyno hooyadiis oo diidan guurkiisa. Mar walba gabar u keensado, hooyo waa ay diidaa, wax dhibaato iyo wax caqabadna way sheegi la'dahay hooyo. Marka ugu horeysa aan u duceyno wiilka walaalkeena in hooyo guurkiisa ay ogolaato. Labaad, taladiina iyo fikirkiina qaybta qoraalada ku siiya. Muhiimadda qofka qisada uu nogula soo wadaaga waxay tahay inaan fikri iyo talo siino. Waa rajaynayaa qof walba oo muuqaalkan daawaday in walaalkeena uu u duceeyo hooyo qalbigeeda Ilaahay u soo aadiyo, hooyo wanaagsan ilmaheeda usoo rafaaday, isagana soo garab istaagay. Maantay baari ah ducada hooyadiis rabo, laakiin gabadha uu jecel yahay inuu helan rabo. Aa u duceyno hooyo qalbigeeda inuu Ilaahay soo aadiyo, guurka ay ogolaato. Lamaanahan waqtiga soo qaatay 5 sano in Ilaahay maaragtay isu kaso calaf, inuu Ilaahay iskugu daro, farxad ku noolaadaan, hooyada qalbigeeda Ilaahay soo aadiyo. Marka ugu horeysa aan u duceyno, si niyaa ugu duceyno. Muuqaalka markuu kusoo gaaro, salaada ugu horeysa aad tukato, aan u duceyno wiilka walaalkeena ah. Labo, wixii fikir iyo talo adiga shakhsiyan aad u aragto qaybta qoraalada ku sii. Waa muhiimadda ugu weyn oo walaalkeena uu nogula soo wadaagay. Waalidiinta Soomaaliyeedna waxaa leh laba qof oo isjecel inaad qiimeysaan iyo ixtiraantaan, waayo adiguba naftaada waxaa jeceshahay mar walba inaa hesho ayaa jeceshahay. Labadan qof ee isjecel, isdoortay, maanta adiga ku ixtiraamayane inaad caqabad ku noqon. Haddaad wiilkaaga dhibaato meesha ugu arkaynin, inaad maaragtay ogolaato. Haddii dhibaato jirtana, wiilkaygiyo saa iyo saanaan kugu diidanahay inaad dhahdaanaan rajeynaya. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraalada ku siiya. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno, cashir ay noo noqoto. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sokow, maanta inaan meeshaan joogno, hamigeennana uu yahay inaan 200,000 oo subscribe aan gaarno qaybta ka, waa ku mahadsantihiin. Like-garayntiina waa dhiirigelin. Mar walba muuqaalka iyo viewskiisa isma lah. Waxaan iga codsanayaa inaad like garaysaan, inkastoo isbeddel hadda aan dareemayo, laakiin waa rajeynaya inta aanan like garaynin welin, waa rajeynaya inaad muuqaalka noo like garaysaan. Meel dheer ayuu noo gaaraya, si aan maaragtay hamigeena iyo rajadeena ee kor ugu soo kacdo, anigana ugu dhiirado inaan muuqaalo kale maaragtay soo gudbiyo. Waad aragteen muuqaal walba markuu 1000 like gaaro inaan qisada kale kusoo xijinayo. Waa rajeynaya inay igu dhiirigelisaa inaad muuqaalka like noo saartaan. Midda labaad aan idinka codsanaya waxay tahay channelkeena labaad ee Somali 10 intana aan soo dhigi doono mar walbana muuqaalka hadda aad daawanaysa qaybtiisa qoraalada aan soo dhigi doono, linkigiisa pin aan saari doono, Inaa halkaa booqataan. Waa channel anigoo aan leeyahay, Somali Ten, aan ugu talagalay barnaamijyo ka duwan qisooyinka, waayo Hiigsi Number One waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin idinka ay la soo wadaagtaan, laakiin kaas waxaan ugu talagalay challengeyo, vlogyo iyo barnaamijyo kale inaan kusoo gudbiyo. Waa rajeynayaa halkaana inaan asxaab ku noqon doono. Team Hiigsi Number One, mar walba garabkiina, awooddiina waa u baahanahay. Halkaa imaada, channelkaa subscribe noo saara. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi Number One, aniguna waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.